Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Hasanuun habeen seexan noloshana ku guulseega. Hasanuun habeen seexan noloshana ku guulseega.
Nabadey, nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabadey, nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadidil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta oo daafaha dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo kulan xasuuseed ku saabsan taxanaha taariikhda iyo doorkii nabadaynta Somaliland ee uu ku lahaa murashaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Daawadayaal, kusoo dhowaada qaybtii labaad ee taxanaha taariikhda iyo doorkii nabadaynta Somaliland ee uu ku lahaa Injineer Faysal Cali Waraabe.
Nabadee macaaney neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qaboobay, inta naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista Eebahay.
Bilowgii baadidoonka nabadda, Injineer Faysal Cali Waraabe wakhtigaasi isaga iyo kooxdiisu waxa ay socodkooda ka soo bilaabeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya iyo xarunta Midowga Afrika, iyaga oo sii marayay magaalada Jigjiga, halkaasi ay uga ambabaxeen ama ay uga soo gudbeen xarumihii laga abaabulayay ama meelihii ay ka socdeen dagaalka sokeeye. Waxaynu barnaamijkeenii koowaad ama qaybtii koowaad ee barnaamijkeena aynu kusoo qaadanay ama kusoo daawanay in guddiga ay isu qaybiyeen laba qaybood oo qayb u baxday magaalada Hargeysa, kuwaasi oo kulamo lagu dejinayo laguna soo dabaalayo xaaladda nabadeed, iyo koox kale oo uu ka mid ahaa Injineer Faysal Cali Waraabe oo iyagu u weyse xidhay dhinaca hawdka ee loo yaqaano Reserve Area, oo wakhtigaasi ay ku sugnaayeen qayb ka mid a beelihii wakhtigaasi dagaalamayay, maadaama aan si toosa wax looga qaban karin oo aan la tegi karin fariimaha dagaalku uu ka socday. Balse tani waxay ahayd dawada keliya ee nabadda lagu heli karo, in la tago magaalooyinka teedsan xuduudka, haba ugu badnaatee meelaha ay dadku u badnaayeen ama ay u barakaceen wakhtigaasi.
Islaamkee socotaa wanaagay la socdaan, Allahayow annaguna aanu aqbalay, annaguna taasaanu Ilaahay oo ogta Ilaahay taa aad la socotaan baanu aqbalay. Ilaahuna garansii, Ilaahu sidii roona waafaji, wadaadadayna Ilaahu sahal. Ergadaa socota waxay la socdaan, intay la socdaan iyagana Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay iyagana ha barakeeyo, innagana tawfiiqda Ilaahay inoo hagaajiyo, wasan iyo carab wanaagsan Allah inaga aakhira biljanna, adduunka binicmo subxaana rabbika.
Waxa ay in badan kulamo kula qaateen magaalada Kaamambokor oo wakhtigaasi noqotay xuduntii ama magantii nabadda. Waxay halkaasi ay kula qaateen kulamo nabadeed oo loogu gogol xaadhayo dhiig joojin sokeeye, xasilooni waarta iyo wadajir. Guddiga uu ka mid ahaa Injineer Faysal Cali Waraabe markii ay soo gaadheen magaalada Kaamabokor waxaa soo food saartay xaalad adag, taas oo salka ku haysay kalsooni darradii uu abuuray dagaalkii sokeeye, waxayna culays weyn saartay wakhtigaasi guddigii nabadaynta Somaliland, iyaga oo in muddo aba ka shaqaynayay sidii ay u kasban lahaayeen loona soo celin lahaa kalsoonidii dadka ee wakhtigaasi dagaalamayay, iyo in ay raadiyaan sidii xal waara looga gaadhi lahaa ku tiirsanaanta adeegsiga hubka ee naafeeyey islamarkaana dabray dadaalada baadidoonka nabadda.
Huraaniyo sida hooyadoo kale, hoy weeye nabaduye, hoy weeye nabaduye. Aan wada hanano, aan isla hayno, hareeraha aan qabanno, horumarino marino, horumarino nabadda.
Guddiga nabadeynta Somaliland oo wakhtigaasi uu ugu firfircoonaa Injineer Faysal Cali Waraabe waxa ay abuureen jawi wanaagsan oo xal u noqday in fahan iyo furfurnaan dheeraada loo yeesho nabadda, iyo sidoo kale inay meesha ka saaraan kala qaybsanaantii bulshada iyo kala shakigii ay markaasi bulshadu kusii kala fogaanaysay dagaalkii sokeeye. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa ay ujeedadiisu ahayd wakhtigaasi samata bixinta ummadda iyo kala badbaadinta dhiigga iyo dhagarta walaalaha sokeeye, isagoo oo ka fayow qabyaalad iyo qoqob. Waxaana taa caddaynteeda ah isagoo oo ka soo jeeda wakhtigaasi beelihii dagaalamayay ayaa uu isagu waxa uu ka shaqaynayay sidii nabad waarta loo heli lahaa. Dadku magaca iyo muuqa waa ka siman yahay, balse layskuma jiro ee waxaa jira shakhsiyaad qaab heer qaran ah uga fikirayay dalka iyo dadkaba, waxaana ka mid ahaa Injineer Faysal Cali Waraabe. Taa beddelkeedana waxaa jiray siyaasiyiin wakhti xaadirkan ugu cadcad Somaliland oo wakhtigaasi aan dareen iyo damqasho gelin howlaha dagaalka sokeeye, kuna sugnaa qaaradda Yurub, maantana u tafaxaydan hogaaminta waddanka.
Marka waxaan kaloo ku guulaysanay in hadda ilaa hadda 11 wadan aan network sameynay, isku xidhiidhno, wax kala qaadano, aan 11 wadan ka sameynay guddi meel kastaba, Center for Peace and Development Somaliland aan ka sameynay, oo ku xidhneen beere beere iyo hebel hebel, intii isku fikrada, isku aragti ah. Meel meel bay shan qof oo quri ka samaysan yihiin, waddan dhan oo ku nool yihiin baa laga yaabaa ilaa 2000, 3000 oo reer Somaliland ayaa shan lix qof oo qura membership ay tahay. Markaasay ka xoog badan yihiin inta kale oo kala farfaqaarsan moogtahay. Tirada maxaa tayada fiican. Marka imika 11-kaa dal wixii waddan kusoo dhaca, wixii war way kala wada qaataan. Warkaana ugu muhiimsan had iyo goor disclosure ku yimaada. Marka waxaan jeclaysanay marka inaan gudaha aynu ka sameyno magaalooyinka marka Hargeysa, Boorama, aynu iyagana aan laba xafiis ka soo furno, si aynu gudaha iyo dibadda dadkeena macalimiinta isku xidhno. Leanna waxa weeye, haddaynu inagu isku xidhanno, shacbiga kale way isku xidhmayaan, laakiin haddaynu kala naalaalo, dee waxaynu noqon example. Marka waxaan doonaya inaynu muhiimad waxay markaa inaanu intaan si gudaha ku qabanno, aanu hadhowto gobolada soo marno. Markaan soo marnana aanu nidhaa group kastooda wixii aad ka qabsanaya dalka, feasibility iyo feasibility study samayso, intii iskartaa ha isku tagto, lecturerska, engineerska isku tageen ha samaysteen, cooperative ha samaysteen.
Daawadayaal, bal aan milicsanno kulan nabadeed ay guddiga nabadeyntu soo qabanqaabisay, kaasi oo dadka deegaanka Kaam Abokor ee wakhtigaasi ay ku sugnaayeen lagu fahansiinayay, laysuna qaadanayay in loo gogol xaadho heshiis iyo nabad waarta. Kulankaasina waxa uu u dhacay sida tan.
Allah islaamka tawfiiq, Allah munaafiqda noo heliyo, Allah ergadaasi islaamkee socotaa wanaagay la socdaan, Allahayow annaguna aanu aqbalay, annaguna taasaanu Ilaahay oo ogtawailaahay taa aad la socotaan baanu aqbalay. Ilaahuna garansii, Ilaahu sidii roona waafaj, wadaadadayna Ilaahu sahal. Ergadaa socota waxay la socdaan, intay la socdaan iyagana Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay iyagana ha barakeeyo, innagana tawfiiqa Ilaahay inoo hagaajiyo, wasan iyo carab wanaagsan Allah inaga aakhira biljanna, adduunka binicmo subxaana rabbika.
Cirka iyo dhulku halkay iskaga yaalliin bay ka yimaadeen. Maalkoodii iyo naftoodii bay soo khasireen, awlaaddoodii way dayaceen. Dan walaalnimo iyo dan islaam iyo dan Somaliland bay u yimaadeen. Dalkeenna burbura bay u yimaadeen, danteennay u yimaadeen. Waa in laga aqbalaa waxay la socdeen, waa in la yeelaa. Waanu ma ka aqbasheen? Ma ka aqbasheen? Wixiina xumaynayana gees baynu uga soo wada jeedaynaa. Wixiina xumaynaya Alla ha dumiyo, wixiina wanaajinaysa Allaha wanaajiyo. Sidaasaynu yeelaynaynu isku ognahay.
Imika way naga noqonaya, ballanna waxaynu yeelanaynaa maalinkan maanta muddo dhow. Yaa sidaasaynu xaalka ku dhammaynaynaa iyo khayr iyo liibaan iyo guul.
Wax lagu noqdaa ma taalo horta. Ilaahay ducada haynu aqbalo, idinkana Ilaahay idinka ajarsiiyo. Hawsha markaan ku noqonaya waxa weeye, waataynu xalay sarkayni, suldaanku wuxuu doonayaa uu la markan qurux halkaan ku waafaqanay. Waxaan soo noqnoqo sida ciyaal iyo dadka qaarkii oo cad buu idiin doonaya. Ergada wuxuu leeyahay uu afkiisa imaka yidhi wixii islaamaba nabad baanu weligayaba unahay, imakana u nahay. Soo garabis waxaad ku tala gashaan nabadda haddii laga soo helo halkaa in 24 saacoodba diyaar laydinku leeyahay, annaga iyo dadkayga iyo boqorkayga diyaar u yahay.
Waxaan dowladnimadiyo noloshaba dareeno, deegaankeenu tiragalay, dadkeennuna kuladay nabad, dadkeennuna kuladay nabad. Markii laydin doortay afadii dagaalkiyo coladii dib noo riday, dawa iyo xaloo helay. Markii laydin doortay afadii dagaalkiyo coladii dib noo riday, dawa iyo xaloo helay. Bulshadii dareente, dayaxiyo xidigahow, Rabbi haydin daaye. Maamulkii daryeelkowna daadihiyo weligii, maamulkii daryeelkowna daadihiyo weligii. Bulshadii dareente, dayaxiyo xidigahow, Rabbi haydin daaye. Maamulkii daryeelkowna daadihiyo weligii, maamulkii daryeelkowna daadihiyo weligii.
Faan noole fari kama qodna. Baadidoonka nabadda iyo socdaallada darandooriga ah iyo kulamada gogol xaadhka nabaddu waa ay sii socdeen wakhtigaasi. Waa madal kale, maalin kale iyo magantii nabadda ee Kaam Abokor oo kulan nabadeed gogashana lagu fidiyey walaalihii dagaalamayey uu halkaasi ka qabsoomay. Waxaana wakhtigaasi furay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir. Kulan ballaadhan ayaa jilbaha laysku daray, dood dheer iyo daweyntii eebooyinkii dhacay. Bal aan mar kale milicsanno kulan guddiga nabadaynta Somaliland ee uu door muuqda ku lahaa Injineer Faysal Cali Waraabe ay la yeesheen dadkii deegaankaasi, sida ay wax u dhaceen iyo waxa laysku afgartayba waxaa inoo soo tabin doonaa muuqaalkan.
Ama joornaalada aanu ka qoray ama qoraalka aanu ku diray ee nabadda ahaa, aqbalaadda ay aqbaleen in maanta shirkani halkan ka qabsoomo, aad baan ugu mahadnaqaya. Waxa weeye, shirkani wuxuu ka turjumayaa beesha Garxajis inay mar walba beelaha Somaliland u hayso nabad, nabadna inay kula noolaato diyaar ay u tahay, horena ugu hay. Mid uun baa jirtay, annagu beelaha Somaliland marnaba umaanu arkayn dad aanu mabda iskaga soo hor jeedno. Annagu maamul uun baanu ka cabanayno, dagaalkaasna maamulkunba annaga nagu kalifay. Anigu shirka inta la kacay intaas weeye, sidaasaanu shirku inoogu furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dagaalkii Burco, kii Berbere, kii Hargeysa, kii Burco, kii Hargeysa, haddana dagaaladaa badani kolkay dhaceen, Ayaa dadkii dabadaha joogay argagax iyo layaab u yimid. Waanay ogaayeen odayaasha iyo salaadiinta iyo cuqaashu inay hawl wanaagsan qabteen oo dowr wanaagsan kaga jireen oo aanu ku faani jirray dabadaba odayaasha iyadaa wax nabadeeya annaga oo nabadaba muxuu ahay uma baahnin dad kale oo ajnabi ah oo dabadda nooga yimaadaanu ku faani jiray. Kolkay tii adkaatay dagaaladii ayaynu nidhi waar balaan baritaara odayaasheennii mulaca carruurta kolka la'aa ayo waa loogu koomaali jiray, waar aan ugu koomaallo. Kolkaa meelo badan baa lagu shiray. Shirkii ugu weynaase wuxuu ka dhacay London buu ka dhacay. London buu ka dhacay shirkii ugu weynaa bishii April. Waxaa isugu yimid ilaa 100 nin oo colkii isku sheegi jiray inay wax barteena. Waxaa la yidhi waar dalkeeni waa baahan yahay, waa dhibaataysan yahay, maxaynu samaynaa? Waxaa la yidhi aan samayno majlis ah nabadayn iyo dhismo dhismahay dalkeennii. Kaasaa soo magacaabay guddidani inay waa hore yimaadaanna way ahayd. Waxaase dhibaatadii ay noqotay dhaqaalaa la waayey, cid dhaqaale haysataan jirin. Waxay kolkii dambe dabeeta ku qasabtay majliskii in la yidhaahdo waar ninkii tegi karayow colkii nin la magacaabay adigu noolka iska bixiyo iska tag. Sababtaanu dib ugu dhacnay saasay ahayd. Waxay ahayd dabeeta dadka iska yimid dad mutatawiciina oo iskooda iyagu u socday.
Guddigu mar kale waxa ay u boqoleen carro bari deegaanka Baaldhaye oo colaad sokeeye ay ka jirtay kana tirsan magaalada Burco ayaa sidoo kale waxa ay u tegeen nabadayn. Inkasta oo ay heshiiyeen walaalihii wakhtigaasi dagaalamayay, haddana waxa ay ka gaadheen heshiiskii markii uu dhacayay. Daawadayaal, waxyaabaha mucjisada ah ee aad ku dheehan doontaan muuqaalkan ayaa waxa uu yahay Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu haatan duubayaa kamaradda, maadaama uu wakhtigaasi aanu helin cid u duubta kamaradda uu gacantiisa ku hayay, oo wakhtigaasi ay ahayd wakhti dagaal laga soo baxay, burbur badanna uu jiray, aqoontuna ay ku yaray dadka. Waa kan Injineer Faysal Cali Waraabe oo inoo sharaxaya sida dadka deegaankaasi ay ugu riyaaqayaan nabadda u dhalatay iyo guryo noqoshada ay carruurta ugu damaashaadayaan, isagoo oo duubaya kamaradda wakhtigaasi, sida aad ka maqli kartaan codkiisa, balse muuqiisu aydaan arki karin.
Maanta waxaa weeye 3, waxaa halkan laga furayaa shirkii inuu dhaco labada la furaya haddii Ilahay yidhaaho. Dadka niyaddooda aad iyo aad bay u fiican tahay, aad iyo aadna way noo soo dhoweeyeen. Waxaan moodaa inuu hadda waktigii wanaagu bilaabmay. Dadkoo dhan waxay ku hadlayaan waa nabad iyo walaalnimo iyo qarannimo ku hadlayaan. Dadku way fahmeen halkii khalad ka socday, iyagoo ku tashaday inaan shirkooda ka soo qaybgelin wax allaaliya wixii siyaasiyiin isku sheegaya oo dadku ku madax bannaanaadaan oy danahooda ka sheekaystaan ayay ku ballan qaadeen. Waa dad walaalo ah oo wada dhashay, shaydaan baa kala dhex maray, shaydaankiina hadda way iska naareen. Barwaaqadaa waxay doonayaan nabadna ku helaan si ay danahooda iyo guryahooda iyo faqashka uga raystaan. Dhibaatadii faqashku gaarsiisay iyo dhiiftii waxay u soo dhaafay dagaal sokeeye oo dad aan ka naxayn dusha ka saareen. Dadku way iska garteen, markaa maanta aayahooda ka tashanayaan. Waa dad iswada dhalay, inaabtiyo abtiyo walaalabay isku yihiin, wax u dhexeeyaa ma jiro, waxaan shakiheen, shakigiina way iska dhameeyeen. Markaa magaaladan waa Baar Dheere, waxaad ku arkaysaa xoolihii, geelii, lo'dii, adhigii, fardihii, waxoo dhan isdhexdhayaaqiya. Nabadunbay u baahan yihiin. Ilaahay wuxuu ku mutaystay barwaaqo. Barwaaqadaasi waa in si nabada lagu noolaadaa. Dhammaan dadka meesha iskugu yimi farxad iyo reynreyn baa ka muuqata, iyagoo walaalahoodii iswada dhaleen, isku seediga ahaayeen ee xumaanta la dhex mariyey xumaantii iska maydhaya. Annaguna maanta waxaanu ku noqonaynaa Gaashaamo, halkaas oon aan joogno haddii la ilaa berito. Shirkii Abakor baa isla maanta furmay, taasna sidaan doonayno ka gaadhno. Markaa waxaad mooddaa in hadda nabaddii dalka amba dadka reer Sheekh Isxaaq ay bilaabmayso. Reer Sheekh Isxaaq nabaddiisii way bilaabmaysaa, xumaanteediina way dhammaatay. Allaahu akbar baan leenahay, alxamdu lilaahi kasiira. Ilaahay ha loo shukri noqo. Nabaddaas wax la dhaafsan karaana ma jirto. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa dadkaa quluubtooda isku soo jeediya walaalaha ah. Wanaagaa ka bilaabmay maanta Baaldheere.
Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa ilaa magaalooyinkii xuduudaha inay gaadhaan oo sanadkaas uu bilaawgii wanaagu bilaabmo, si dalkeena uga raysan lahaa gumaysigii wallaweynka ahaa ee dadkeena gowrici jiray, si Ilaahay uu inaga siiyo nabad waarta in Ilaahay ka barina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa hadlaya waxa weeye Faysal Cali Waraabe oo ka soo hadlaya Baahda Dheere.
Waxaan dowladnimadii noloshaba dareeno, deegaankeenu tiragalay, dadkeennuna kuladay nabad, dadkeennuna kuladay nabad. Markii laydin doortay afadii dagaalkiyo coladii dib noo riday, dawa iyo xaloo helay. Markii laydin doortay afadii dagaalkiyo coladii dib noo riday, dawa iyo xaloo helay. Daacadinaatiinbay bulshadii dareentee, dayaxiyo xidigahow, Rabbi haydin daaye. Maamulkii daryeelkowna daadihiyo weligii, maamulkii daryeelkowna daadihiyo weligii. Daacadinaatiinbay bulshadii dareentee, dayaxiyo xidigahow, Rabbi haydin daaye. Maamulkii daryeelkowna daadihiyo weligii, maamulkii daryeelkowna daadihiyo weligii.
Qodaxtirka hadimooyinka nabadda ku gadaaman waxa ay guddigu saxal saareen dhibaatooyinkii shakhsiga ahaa iyo kuwii guud ahaaneedba ee ka dhex aloosnaa labada dhinac, kadib markii ay si xilkasnimo ah to dheer ay uga shaqeeyeen sidii nabad waarta loogu wada noolaan lahaa. Guddiga nabadaynta Somaliland waxa ay dhiseen kalsooni loo wada dhan yahay oo labada dhinacba heegan buuxa looga galay sidii loo dardargelin lahaa, laysuna qaadan lahaa nabad buuxda, loona garowsan lahaa wax wada lahaanshiyaha iyo dhalashada ka dhaxaysa dadka deegaanka iyo dowladdaba.
Daacadinaatiinbay bulshadii dareentee, dayaxiyo xidigahow, Rabbi haydin daaye. Maamulkii daryeelkowna daadihiyo weligii, maamulkii daryeelkowna daadihiyo weligii. Daacadinaatiinbay bulshadii dareentee, dayaxiyo xidigahow, Rabbi haydin daaye. Maamulkii daryeelkowna daadihiyo weligii, maamulkii daryeelkowna daadihiyo weligii.
Daawadayaal, intaasna waxa aan kusoo gabagabayn doonaa qaybtii labaad ee taxanaha taariikhda nabadaynta Jamhuuriyadda Somaliland, doorkii uu ku lahaa Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, murashaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Waxaad la socon doontaan qaybta saddexaad. Waxaan dhammaantiin idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Maamulkii